Aniga asaga xurguf yara naga dhexaysay markii oo uu dhintay, laakiinse aniga waxa mahaysti waa cafiyey asagana. Insha Allah dad badan ay sheegeen inuusan caloosha wax iigu hayn, laakiinse waxaa leeyahay Allah.
Xoogaa yar oo isku dhacitaan camal maa ka wadaa?
Haa, xeer ay isku dhactaan camal aa naga dhexaysay. Waxaa leeyahay Ilaah u naxariisto, Ilaahayna jannadii ha geeyo. Wax kale aa dhaho dee ma aqaan hadda.
Markii laga soo tago giftaas iyo waxaas, wax kale kasii dhexeeya maa jiro labadin?
Sheekaba sheeka ayaa ka xanuun badan. Muuqaalkan gabadhan aad u jeedaan ee markaasi ay leedahay waan cafiyey, yarka ay ka hadlaysana sawirkiisa halkaa ayuu saaran yahay oo ay leedahay waan cafiyey. Sheekadan waa sheeko aad u xanuun badan. Labadan qofba hadda way naga hooseeyaan oo waa ay dhinteen, Rabbi ha wada naxariisto. Gabadha waa ay dhimatay oo waxay ka mid tahay dhalinyaro ka tahriibay deegaanada Puntland oo badda Algeria Spain u dhexeysa ku geeriyooday. Ma aaminaysaa gabadhan waxay madax ka ahayd ama hoggaanka ee jaamacad lagu magacaabo Northern oo ku taala magaalada Garowe ay markaasi maamulka ay ka mid ahayd? Jaamacad ku taala Garowe ay madax ka ahayd, ma aaminaysaa? Ma lagaa dhaadhicin karaa? Gabadhii jaamacaddii Northern Garowe madaxa ka ahayd oo tahriibtay oo hadda la xaqiijiyey inay halkaa ku geeriyootay. Sheekada xanuunkaas leh ayaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal. Ee habeen wanaagsan. Waa sheeko aada u xanuun badan dabcan marka runta laga hadlo, waxayna ka mid tahay sheekooyinka ugu xanuunka badan ee haatan laga dhaxlay ama laga dhaxlayo tahriibka haatan faraha ba'an ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland, deegaanada SSC Khaatumo iyo weliba deegaano kale oo dhowr ah ka tahriibaya oo baddaa naftooda ku haligaya. Gabadhan xilliga muuqaalkan laga duubay waxay ahayd xilli ay joogtay tacsida wiil markaasi xiriir kala dhexeeyey oo ay sheegtay xilliga in xilliga uu dhimanayey hurguf yar ay markaasi soo kala dhexgashay ama khilaaf yar, isagoo markaasi ama isaga iyo iyada oo khilaafkaas uu ka dhexeyn uu geeriyooday, uu Ilaahay oofsay ninkaas, ayna sheegtay ama halka ay ka caddaysay inay cafisay, balse iyadii ayaa haddana maanta naga hooseysa oo geeriyootay. Sheekada xanuunkaas leh ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, waxayna ka mid tahay sheekooyinka ugu xanuunka badan ee haatan laga dhaxlay tahriibka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaradii ugu badneed ayaa hadda ka tahriibaysa deegaanada Soomaalida, iyagoo markaasi naftooda ku haligaya, iyagoo naftooda ku haligaya badda Algeria Spain u dhexaysa. Tiradii ugu badneed ee dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku halaagsamay badda Algeria Spain u dhexaysa. Tiraday ka badan yihiin. Haddana sheekooyinka ugu xanuunka badan ee halkaa ka imaanaya waxaa ka mid ah in dhalinyaro noocani oo kale ah, dhalinyaro runtii bulshada haldoor u ahaa, ay markaasi naftooda ku weynayaan badda. Gabadhan oo markaasi hoggaanka u haysay mid ka mid ah jaamacadaha Northern ee ku yaalla magaalada Garowe ay hadda ka mid ah dhalinyarada ku geeriyooday ee u bareeray inay tahriibaan oo ay naftooda ku haligaan halkaa iyo weliba badda Spain iyo Algeria u dhexaysa. Bal muuqaalkeeda ila daawada, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa sheekada ama muuqaalka khayrada leh, iyadoo ka sheekeynaysa xilli ay markaasi joogtay tacsida saaxiibkeed, ninkii xiriirka uu kala dhexeeyey isagana geeriyooday, iyadana ay ku geeriyootay badda iyadoo tahriibaysa. Kadibna isku soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Waa sheeko runtii aad u xanuun badan, ila arkay.
Aniga asaga xurguf yara naga dhexaysay markii oo uu dhintay, laakiinse aniga waxa mahaysti waa cafiyey asagana. Insha Allah dad badan ay sheegeen inuusan caloosha wax iigu hayn, laakiinse waxaa leeyahay Allah.
Xoogaa yar oo isku dhacitaan camal maa ka wadaa?
Haa, xeer ay isku dhactaan camal aa naga dhexaysay. Waxaa leeyahay Ilaah u naxariisto, Ilaahayna jannadii ha geeyo. Wax kale aa dhaho dee ma aqaan hadda.
Markii laga soo tago giftaas iyo waxaas, wax kale kasii dhexeeya maa jiro labadin?
Aniga asaga dad xiriir ka dhexeeya ahayn, laakiinse waxaa waaye dee dad xiriir ka dhexeeya xurgufu markasta waa dhex imaataa. Waxaa leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa ha waasiciyo. Waxa ilaawi doonaa dee maba aha wanaagiisa iyo waxyaaluhu ii soo qabtay, waxaa inta kusoo koobi doona ma aha.
Waa garta. Markii tusaale ahaan markii kugu horreysay aad wax maqlaysay inay wax soo gaareen, see ku maqashay? Ma lagu soo sheegay? Ma adaa aragtay? Maxaa xasuustaa?
Horta wallaahi aniga dadka lama aqaan, laakiinse aniga shakhsi ahaantayda geeridiisa waa lay tusay, because 9 saac galabnimo waxaa dabcaa inaan baxo oo meel aado, waa aadi waayey, culeysaa lay saaray. Dadka oo maraxad u daaran tahay, qof uu maraxad u daaran tahay, aniga aan dhexamoonayo.
Haa.
Adoo marxad ku danta dhexmanaysa.
Haa, macnaha muraaxad, dadka muraaxad ay u daranta kuleel dareemaya, aniga waxaan dareemaya qabow. Saas ay tahayna walaahi anoo culeyskii weli i saaran yahay oo qandhadii markaas layga jebiyey oo caadi iska ah, gabar noo imaatay 4 saac oo habeen mayna dhahday agaasimaha waa xabadaa lagu dhuftay. Anaga dee wuu dhintay nalama dhihin, laakiinse waxaana la dhahay dhaawaca waaye. Isbitaalkaa tagnaa anaka, laakiin isla markii 30 daqiiqa, 30 daqiiqa kadib waa geeriyooday.
Saasaa inuu geeriyoodaa aragtay. Marka isbitaalka ma joogtaa markaas?
Haa, isbitaalkaa jooga aniga.
Noo sheegi kartaa, Sahrooy, hal wax amba laba wax oo xasuus gooni ku xasuustay?
Walaahi horta xasuus gooniya waxaa igu leh wanaagsanaantiisa iyo wuxuu iisoo taray iyo wuxuu iisoo qabtay.
Haa, anigu ahaa baay. Maalinkii Jimcaha galabtii markii la isoo badbaadiyey bay ahayd, ma garata. Nin baa ii wacay, wuxuu igu yiri gabadhaas Soomaali weeye. Kadib gabadhii waan ismaqalnay. Marka ma garanayo dee, aniguna xaaladaydu ma fiicnayn. Marka abaay, hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baa u fiicanahay. Keligay baa meel la igu hayaa, dhakhtarka iyo meesha igu hayaan baa u dhexeeya. Insha Allah markaa fiicnaada kadib, hadduu Ilaahay idmo, un taleefon qaato oo ay tuuraan, waa idinla soo hadlaya hadduu Ilaahay idmo. Xaaladaasaana dhacday. Dadkana u sheeg gruubka waalidiinta, haddaan dadka aan war laga haynin u wada sheeg dadka. Amran, Samsam, ninka la yiraahdo Cabdicasiis Indhacase, dad badan, gabar kaloo gabadh labadii gabdhood habeenka noo imaanayay, gabar kamida meydkeeda xaggaan baa la iigu keenay. Kurti way wada dhinteen, Allah yarxam. Marka baay, alxamdulilah, ani xaaladeyda saas weeyaan. Taleefonka waa layga qaadayaa hadda, hooyana cod baa u duubay. Insha Allah gruubkan dadka haddiisan wax ogeyn u sheeg, waxa sameeya dadka u sheeg.
Waxii kadib ayadan sidii bay ku dhimataa, aniguna sidii baa iskaga joogay. Adigu maqribada marka soo dhadhaweyd baa ana laysoo badbaadiyay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Amran meydkeedana waa aragtaa?
Amar meydkeeda qofka ugu horreeya indhaha igu qabteen bay ahayd. Weliba intaan u dabaasho isiraaday soo qabo, way nooshahay, baan ka arkay inay dhimatay, waa iskaga soo laabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Allah u naxariisto walaasheen Amuun Xaaji. Waxa ay ka mid ahayd dhalinyaro Soomaali ah kuwaas oo ku geeriyooday doon ka baxday Algeria kuna socotay dhinaca Spain. Amuun 2 sano ka hor ayay dhamaysay Jaamacadda Banaadir oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Markii ay shaqo wadanka ka weysana, waxa ay doorbiday in ay nolol kala raadsato. Allah u naxariisto walaasheen, badda ayay ku geeriyootay, waxaana xaqiijiyay ehladeeda inay geeriyootay Amuun. Allah u naxariisto. Waxaa la geeriyooday sidoo kale walaasheen dhalinyaro kale oo Soomaali ah, kuwaas oo wiilal iyo gabdho isugu jira, sida ay ehelka xaqiijiyeen. Amuun waxay ka mid noqonaysaa dhalinyaro badan kuwaas oo iyagu ku geeriyoonaya ama mar kastaba dhibaato ay kasoo gaarto badda udhexeysa Spain iyo Algeria, islamarkaana ka tegaya dalkii. Waxaa xusid mudan sidoo kale dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayaa ku sugan Algeria, iyagoo oo sugaya in ay badda galaan, islamarkaana ay kasoo tallaabaan badda Algeria iyo Spain udhexeysa, islamarkaana ay soo gaaraan Spain si ay nolol halkaas uga sii bilowdaan. Allah u naxariisto walaasheen Amuun Xaaji. Runtii waa geeri xanuun badan. 2 sano ka hor dad badan ayaa u hambalyeynayay oo ugu hambalyeynayay qalinjibinta jaamacaddu ay dhamaystay heerka koowaad ee bachelorka, laakiin ugu dambeyn iyada oo nolol soo raadsanaysa ayay badda ku geeriyootay. Allah u naxariisto Amuun iyo dhammaan dhalinyarada kale ee Soomaalida ah ee ku geeriyoota baddaas, kuwaas oo iyagu rabe in ay nolol wanaagsan samaystaan ama nolol ka duwan tii dalkii ay ku haysteen. Runtii waa geeri kaloo xanuun badan. Wax kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaca, ama bad ha ku geeriyoodaan ama beri ha ku geeriyoodaan, waxaa wax laga weydiin doonaa kuwa u dhaartay ee mas-uuliyadda qaaday. Waxaa la iisoo sheegayaa sidoo kale in dhalinyaro kale iyagu ay joogaan Algeria, ayna rabaan in badda ay galaan, oo ay ku jiraan weliba dad iyagu waxgal ah oo aqoon-yahano u badan oo jaamacado soo dhameeyey, kuwaas oo iyagu wadankii isaga soo cararay, doorbidayana inay Spain soo gaaraan si ay nolol kale u samaystaan. Runtii waa naxdin iyo ama gaag iyo runtii murugo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay maalin kasta ku la-anayaan badaha, islamarkaana lasoo tawinayo qabaro runtii aanan u wanaagsanayn waalidiin badan, kuwaas oo dhalinyaradoodu kusoo tiir iyo tacabeele. Allah u naxariisto Amuun iyo dhalinyarada kale ee geeriyooday.